Howlgallo culus oo ka bilowday jiidaha gobolka Sool, saraakiisha ciidamada Somaliland oo soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida xilli ay shaaciyeen guluf dagaal oo ka dhana ciidanka huwanta. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante oo isaga baxay jiidaha gobolkaas iyo guud ahaanba ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo kusii durkaya qeybo ka mid ah goobo kala duwan oo ku yaala jiidaha gobolka Sool. Macluumaadyadii ugu dambeeyay, xogo culus oo kasoo baxaya howlgallada ka soconaya jiidaha gobolka Sool ayaanu idiin soo baahin doonaa. Mar kale maamulka Puntland oo gebi ahaanba is-hortaag ku sameeyey ciidamo kasoo jeeda deegaanada maamulkaas, kuwaasi oo doonayay in ay soo gaaraan qeybo ka mid ah gobolka Sool, kadib baaq culus oo uga yimid dhankaas iyo maamulka huwanta oo iyagu maalmihii u dambeeyaba culeysyo xoogan dareemayay. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, oo gebi ahaanba go-aan culus ka qaatay nidaamka huwanta iyo tallaabooyin culus oo la qaaday ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwa kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo baahinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Howlgallo culus ayaa ka bilowday jidaha gobolka Sool xilli halkaas ay isku sii fidinayaan qaybo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasi oo si weyn halkaasi howlgallo kala duwan uga wada. Saraakiisha ciidamada oo muddooyinkii u dambeeyaba howlgallo culus halkaasi ka waday ayaa sii laba jibaaraya, iyagoo tibaaxaya in howlgalladu ay yihiin kuwo si toos ah deegaanadaasi looga saarayo ciidamada huwanta. Saraakiishan ayaa tilmaamay in ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka qalabka sida halkaasi la geeyey si ay usii laba jibaaraan howlgallada lixaad kale ee goobahaasi ka soconaya iyo tallaabooyinka ciidamadu ay qaadayaan. Xukuumadda ayaa deegaanadaasi geysay ciidamo aada u tababaran, kuwaasi oo loo diyaariyey gulufka dagaal ee ka dhana ciidamada huwanta, islamarkaana deegaanadaasi la geeyey. Saraakiisha ciidamadan ayaa tibaaxaya in guud ahaanba ay meesha ka saarayaan go-aanada kala duwan ee ka soconaya goobahaasi, iyaga oo tilmaamaya in ay diyaar u yihiin inay sii laba jibaaraan howlgallada culus ee halkaasi ka soconaya. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka qalabka sida ayaa deegaanadaasi lagu diyaariyey. Saraakiisha ciidamadan ayaa bilaabay in guud ahaanba halkaasi ay kusoo bandhigaan gulufkooda dagaal, iyaga oo sii laba jibaaraya go-aanada kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamadan waxay tilmaamayaan in xilligan xoogga la saarayo deegaanadaasi, islamarkaana loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago tallaabooyinka kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Ciidamada iyo guud ahaanba waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya ayaa dhammaantoodba waxay yihiin kuwa diiradda saaraya tallaabooyinkan iyo go-aanadani kala duwan ee halkaasi ka soconaya, waxaana ay sidoo kale soo bandhigayaan qorshayaal waaweyn oo goobahaasi si xoogan muddooyinkii u dambeeyaba uga soconaya. Saraakiisha iyo guud ahaanba ciidamada howlgallada halkaasi ka wada ayaa dhammaantoodba tilmaamaya in la joogo xilligii sida tooska halkaasi loogu soo gabagabayn lahaa ciidamada, waxaana ay sheegayaan in guud ahaanba lasoo afjarayo waxyaabaha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya. Marka si guud loo eego, tallaabooyinkan ayaa ah kuwa muujinaya go-aanada kala duwan ee halkaasi ka soconaya iyo waxyaabaha kala duwan ee ciidanku ay sii laba jibaarayaan. Saraakiisha ciidamadan oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka waday guluf dagaal ayaa sidoo kale tilmaamaya in guud ahaanba gulufkooda uu yahay mid ay diiradda ku saarayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen goobo badan oo muhiim ah oo ciidamada huwanta muddooyinkii u dambeeyaba ay ku sugnaayeen. Saraakiisha ciidamadan ayaa sidoo kale tilmaamaya in guud ahaanba si weyn halkaasi loogu soo gabagabeynayo tallaabooyinkan iyo qorshayaashan kala duwan ee halkaasi ka soconaya, waxaana sidoo kale ay tibaaxayaan in la joogo xilligii lasoo gabagabeyn lahaa ciidanka huwanta, islamarkaana si toosa loogu soo afjari lahaa. Saraakiisha iyo guud ahaanba xubnaha ciidamada qalabka sida ayaa tilmaamaya in godadkoodii ay ugu dabagaleen ciidamada huwanta, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen goobo badan oo muhiim ah oo ciidanku ay ku sugnaayeen muddooyinkii u dambeeyey. Saraakiishan waxay diyaarinayaan qorshayaal xasaasiya iyo taatikooyinka deegaanadaasi lagu wajahayo, waxaana ay sidoo kale tilmaamayaan in guud ahaanba halkani uu ka soconayo howlgallo waaweyn oo ciidanku halkaasi ay kusoo bandhigayaan. Arrintan ayaa ah mid muujinaysa islamarkaana soo bandhigaysa waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya iyo tallaabooyinka dhinacyadu ay soo bandhigayaan, waxaana tani ay ka turjumaysaa in guud ahaanba halkaasi uu ka bilaabmayo guluf xooggan oo ciidamadu ay iska kaashanayaan. Saraakiisha iyo xubnaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya ayaa sidaas oo kale waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba si weyn halkaasi loogu soo bandhigayo qorshayaashooda iyo go-aanada xasaasiga ee waayihii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Tallaabooyinka iyo go-aanadan.
Ayaa ah kuwa si weyn ay dhinacyadu ku doonayaan in ay meesha uga saaraan tallaabooyinkooda iyo waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamadan ayaa tilmaamaya in iyagu markan ay si weyn u daadejinayaan tallaabooyinkan, waxaana ay sheegayaan in halkaasi uu ka bilaabmayo qorsho weyn oo ay soo bandhigayaan ciidamada iyo saraakiisha kala duwan ee halkaasi howlgallada ka wada. Marka si guud loo eego, dhufaysyada iyo goobaha ciidamadu ay ku sugan yihiin ayaa ah kuwo diyaargarow xoogan laga galay. Ciidamada ayaana bilaabay diyaargarowgooda, waxaana ay sheegayaan in halkaasi ay kasii laba jibaarayaan waxyaabaha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyayba halkaasi ka soconayay. Saraakiisha iyo ciidamada ayaa sidaasoo kale waxa ay doonayaan in guud ahaanba muddooyinkii u dambeeyeyba halkaasi culays xoogan la saaro, laga hortago tallaabooyinka iyo qorshayaasha dhinacyadu halkaasi ay sida xoogan uga sii laba jibaarayaan. Dhinaca kale, ciidamo ka mid ah kuwa maamulka Puntland oo doonaya inay usoo baxaan dhankaas iyo deegaanada gobolka Sool ayaa waxa ay suurtaha ku sameeyey hogaamiyaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamadan oo diyaarsaday hubkooda iyo gaadiidkooda dagaal ayaa mar qura la sheegay inay usoo jihaysteen dhankaasi gobolka Sool, hase yeeshee amar ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamadan aysan deegaanadaasi kasoo bixi karin. Saraakiisha ciidamada ugu sareysa ayaa si toos ah usoo bandhigay in ciidankan aysan deegaanadaasi kasoo bixi karin, islamarkaana deegaanadaasi ay kusii sugnaadaan. Waxay sidoo kale sheegeen in guud ahaanba aysan jirin ciidamo halkaasi kasoo bixi kara soona gaari kara qeybo kale oo kamid ah gobolka Sool. Maamulka Puntland ayaana ka digay tallaabooyinkaas, waxaana maamulku tilmaamayaa in xiisadahaasi xilligan laga soo gudbay, islamarkaana aana loo baahnayn in colaado kale deegaanadaasi laga abuuro. Hogaamiyahan ayaa tilmaamaya in xitaa deegaanadaasi ciidamada ku sugan ee ka liisgaraysan ciidanka maamulka Puntland in laga saaro liiskaas, iyadoo dhowr jeer hogaamiyahan uu ku baaqay in ciidamadaasi ay isaga soo laabtaan deegaanadaas, islamarkaana deegaanadooda ay dib ugu soo laabtaan. Hogaamiyuhu waxa uu sheegayaa in xilligan culays xoogan la saaro dhinacyadaasi, lagana hortago tallaabooyinka iyo qorshayaasha ay qaadayaan, taasi oo noqonaysa mid ka turjumaysa in dhinacyadu markaan culayska uu kusii badanayo, islamarkaana si toos ah halkaasi loogu soo bandhigayo. Tallaabadan waxay ka dhigan tahay in guud ahaanba meesha laga saarayo waxyaabaha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya iyo guud ahaanba sida ay ku doonayaan nidaamka huwanta in culays xoogan ay kusii saaraan ciidamada halkaasi ku sugan iyo sida halkaasi ay ugu howlgalayaan saraakiisha iyo ciidamada ka dagaalamaya. Hase yeeshee maamulka Puntland oo isagu garowsan dhibaatooyinka deegaanadaasi ka jira ayaa si toosa ugu horyimid tallaabadaas, waxaana maamulku uu tibaaxayaa in guud ahaanba xilligan aan loo baahnayn in deegaanadaasi culayska lagu sii badiyo. Wararkii ugu dambeeyey daqiiqadaha wararka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.